Aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin dowladda nabad iyo nolol. Xaqiiqa waay inay ku qanacsan yihiin 100% oo taageero buuxda aad ka haysaan oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas, ammaanadoodana u haysaan si maxaan ku raahdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan. Maanta sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp, dad wixii loo sheego waa yahay yidhaahda, iyagoona ka fiirin maslaxaddooda iyo dantooda ka fiirin. Annaga maslaxaddeenna kow noo ah, kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro, laakiin aynan is odhan waa burburteen, dhulkaa taallaan, isi sii dhiiba. Annagu Soomaali saas uma samaysnin, dadka Soomaalida ah saas uma samaysna. Haddii dad khalad naga fahmeenna, khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeenno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdii la soo kacno aysan ahayn, ay tahay waxa dalkan iyo dadkan danta u ah. Maxaa yeelay iyaga naftooda danahooday ka shaqaysanayaan. Markay kuu imaanayaan ay wax kuu sheeganayaan, waxay kuu sheeganayaan danahooda. Marka haddaadan adiga danahaagii, annagoo maalayna ummadda Soomaaliyeed, aynan danaheenna ka hadlin, haddee maslaxadda ummaddeenna ma hayno. Maslaxad shakhsi ahna ma aaminsanin qof halkan fadhiya inuu aan isugu nimid. Waxaanu isugu nimid ummadda inaga sugaysaa inaan maslaxadda guud aan uga shaqeyno ummadda Soomaaliyeed.
Ayaantay nabad joogtana xaqa dhowriyogiya, asluubtay wacanaa, edabtaydu samaa, ixtiraam badniya, cadamaa sharaftiisana u aqoonsaniya. Ayaantay garbis joogtana alla feejigiya, isticmaar naxbiya, eregaygiya doodana ayaan lixiya, astaantaan bixinayo